Wasallam. Maanta taariikhdu tahay 3da bisha toddobaad 2026, waxaan kaga hadlaynaa shir jaraa'idoo daaran aan kula hadlayno xukuumadda Soomaaliya koonfurta joogta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan. Waxaanan ka hadlaynaa dhac loogu geystay nin qarankan markuu dhannaa iyo markuu dhinaaba u shaqeeyey oo la odhan jiray Xuseen Ceelaaba Faahiye. Xuseen Ceelaaba Faahiye wuxuu ku dhintay Xamar, qarax baana lagu dilay. Naxariistana Allah ka waraabiyo. Nin qaran buu ahaa, nin ummadda u soo shaqeeyuu ahaa, nin weynoo Soomaaliya wada taqaanuu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa uu mataqaanaayey Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, uu ugu magac daray wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya ku taal. Waxay caddayn u ahayd, maragna u ahayd heerka uu ka joogay ummadda Soomaaliyeed. Markii uu dhintay, xukuumadda Soomaaliya koonfurta waxay qaadatay gurigiisii wasaaradda ku ag yaallay oo ay ka dhacday agoontii ka hadhay Xuseen. Xuseen nin ka soo jeeduu ahaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Garbadadar oo Somaliland taqaana cidda degta. Sidaa darteed waxaan maanta la hadlaynaa Xasanoo waxaan leenahay: war wadee Somaliland u yeedhaye ee ka harile, haddii aad dadkiisii halkaa joogay aad ku dhacda, dee sida ay Somaliland ugu yeedhaysa ma garanayne, agoontaa waxeedii iska sii. Markhaatiyo nool baa jira oo uu ka mid yahay madaxweynaha sagaalaad oo ugu magac daray. Gurigaa isagaa lahaa, xaqiisii buu ahaa, iska sii baan leenahay. Waxaa kaloon farriin u diraynaa dadka reer Somaliland ee jooga maanta Xamar, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday wasiirra yihiin iyo hadday shicib yihiinba, waxaan leenahay: waar Xuseenna waa taqaaneen, xaqiisana waa taqaaneen, xoola dad qaatay inahidna waa taqaanaane, ka hawlgala arrintaa oo agoontii Xuseen Ceelaaba ka hadhay u rida xaqooda. Somalilandna waxaan ogeysiinaynaa agoontaa in Xamar lagu dhacay. Ninkaan ka hadlaynana Somaliland ciidan aqoon ma laha. Iyadna waxaan leenahay wixii ay ka qaban kartay awooddeeda, hadday agoonta wax tarayso iyo hadday arrintaa wax ka qabanaysaba, arrintaasaan ka hadlaynaa, waan adkaynaynaa. Aan leenahay dhaqanka Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, dee adeer madaxweynuhu maanta waa nin Hawiyaah, idinkuna dee waxa weeyaan ninkaa waa taqaaneen, Soomaali oo dhan baa taqaanay. Maalintii Xamar laga qaxay, dad badan oo reer waqooyiga u tegey isagoo wasaaraddii qorshaynta jooga oo 300 oo gaari taagan yihiin, oo waxaa lagu yidhi: "War gaadiidka qaaran dhulka ugu baxsaneena sii, waa hanti qaran," buu yidhi. Waxan saasuu ahaa. Soomaali oo dhan baa taqaanay. Cid kasta oo magaciisa taqaanay ama muuqiisa taqaanay, waxaan leenahay oo Xamar joogta inaan in mataqaanaa Xasan looga rido agoontaa hantidaa uu ka dhacay Xasan. Intaa waxaan ku darayaa, bini'aadmigu iyo mas'uuliyaddu waxay u baahan tahay ilaalo. Dadka farakutiriska Soomaaliyeedna in la dulmo carruurtooda iyo xaqooda, inkastoon qofna dulmigu ku fiicnayn, in loo badheero.
Yahay sidaa caaqilka hore soo sheegay, hanti Soomaalida koonfureed ee Xamar joogta hanti lagu dhacay ayaan ka hadlaynaa shirka yagan jaraa'id. Iska daa Soomaali, Soomaalidan kala gogooday iska daayo, caalamka Xuseen Ceelaaba Faahiye, Ilaahay naxariiso jannaa ka waraabshee, cid aanan aqoon way yar tahay. Sidaa aawadeed hadalku badin uma baahno, badin iyo boqon weeyaan hadalku, boqon un baan ka hadlaya. Hadalku waa intaa odaga hore soo sheegay. Afar qodob baan ka hadlaynaa, afar qodob. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa ka yahay ayaan baaqa horreeya u diraynaa, isagu kow ka yahay.
Waxaan leenahay ummadda cadaalad baa deeqda. Xuseen Ceelaabe, Ilaahay naxariiso janna ha ka waraabshee, qarankii Soomaaliyeed isagoo gobolihii iyo isagoo dhanba intuu u soo shaqeeyey waa la garanayaa. Maantana agoontiisii baa lagu dulmay Xamaroo laga qaatay aqalkii. Waxaa kale aan baaq u diraynaa dadka waqooyi ka soo jeeda ee jooga maamulkaa ku jira ee Xamar joogaan la hadlaynaa. Somaliland ka jooga cidduu doonaba ha ahaado. Somaliland waa qabiilo badan, laakiin waxaa Somaliland ka joogay, hadday xildhibaana tahay, hadday wasiirra tahay, hadday golaha kale tahay, wixii Somaliland ka joogo dhan baan la hadlaynaa. Hawshaasi way ini qusaysaa, kow baad ka tihiin hawshaa wax ka qabta. Dhammaantiin baan la hadlaynaa wixii Somaliland ka soo jeeday halkaa jooga. Kuwa Gadabuursina gaar baan ula hadlayaa. Waxaan leeyahay, war hadday dabayli kacin beeshiisuu qabsadaaye, war af Soomaalina maad ku taageeri kari weydeen gurigaa laga qaatay agoonta oo caalamka maad ku cabaaray kari weydeen? Codna waad ku gabteen maalin. Kuwa Gadabuursina gaar baan ula hadlaya, Somalilandna gaar baan ula hadlaya. Waxaan leeyahay, adeer, dhulka innagaa ka mas-uula. Dadka meel kastoo lagu dhacana wixii reer Somaliland dee Somaliland baa ka mas-uula, iyaguna qaybtooda ka qaataan. Dadka reer Garba Dadar ayuu ahaa. Somaliland waa qabiilo badan, reer Garba Dadar buu ninkaasi ahaa. Maanta waxaa joognaana waa Garba Dadar. Isaga horta Ilaahay u naxariisto, uu dhintay, laakiin agoontaa Somaliland xil baa ka wada saaran, siiba qabiilka ka soo jeedo xil ka sii saaran yahay. Arrinka meel kastoo la joogo ha laga taageero, ha loo gurmado, ha loo rido guriga. Adduunka wax la cuna Ilaahay baa qoree, waxa ugu qaalisan waa meesha la galo. Gurigii ay ku lahaayeen hantidaa Xamar weeyaan waxaa la dhacay. Arrintaana caalamkana waan ogeysiinaynaa. De ummad kale abaad u yeeraysaa, intii aad haysay baa madaxweyne ayaa dulmi iyo gurye ka qaadasha agoomihii kugu marayaane, seed ummad kale ugu yeeraysaa? Ma nin waalan baa tahay? Quda intii kula joogtay baa yaabad dhacaysa ood ka qaadanaysaa guryihii ay seexdeen. Maskaxda dadka kale ugu yeeraysaa maxay tahay? Waaba hadalkaa hoos uga noqo. Arsaaq Ilaahay baa kusii, waxaad cuntay adduunyadana waqti yaroo gaban baad ku leedahay. Ka noqo hadalkaa baan kuleno, istaafurula ka dheh oo gurigaa agoonta u celi. Maanta waa if, berrina waa aakhire. Xilli aan laysku soo celinayn baa jiro. Haddaad 10 guri ku bixiso awna guriga ay kaa baxayn baa jiray. Maanta iska celi baan ku leenahay.
Salli ala sayidina Muhammad. Anu laba qodob baan ka hadlayaa. Madaxweynaha baaq baan u dirayaa. Uqaasha iyo indheergaradka iyo waxgaradka iyo ganacsiga Hawiyena waxbaan u dirayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waar fidmada ha ballaadhsan, agoontana ha dhicin, magacaagana ha biin. Ee Xuseen Ceelaabe qaran buu ahaa, ee qarannimadiisa wax ku eeg, islaamnimada ku eeg, mas-uuliyadnimada ku haysana ku eeg, u celi xaqiisii oo agoontiisii sii. Hawiyena waxbaan u sheegayaa, haddaad aqoonyahan tahay iyo haddaad ganacsi tahay iyo haddaad siyaasi tahay, aqalkaaga dhexdiisa yaan lagu baadhan, agoontoodana yaan lagu dhicin. Taadaba waan ilaaliyaa, saan taada u ilaaliyo tayda u ilaali. Qarannimada ilaali, magaca ilaali, dhegtana ilaali, agoontaana xaqaygiisii baan Hawiyena leh. Uqaashiisaan leehay, waxgaradkiisaan leehay, oday dhaqameedkiisaan leehay, culimaaudiinkiisaan leehay, iyagana intaasaan farayaa.
Dulmiga agoonta Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, waanad ogtihiin. Ha loo celiyo hantigaa agoontaa. Ummadda Somaliland halkaa joogtaana, sidaa odayada horeba sheegeen, ha ka hadlaan oo yayna dhegaysantahe dulmiga. Ninkii ka aamusantahe way khusaysaa. Cid kasta oo Soomaaliya oo joogta Xamar way khusaysaa. Gurigaa ha loo celiyo. Annagu ummaddii uu ka dhashaan nahay, waan ka xanuunsannay.